Waxaana wanaagsan daawadayaal, saddex arrin ayaa xaqiijinaya in ciidamada ammaanka ee Puntland ay gaareen guul taariikhi ah marka loo fiiriyo dagaalka ay kula jiraan maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Daacish. Saddexdaasi arrin maxay yihiin? Maxaase la gudboon madaxda iyo shacabka reer Puntland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed? Maxaa laga baran karaa reer Puntland iyo geesnimada wiilashooda ay ku wajaheen kooxda Daacish oo hub casri ah haysata, tiknolojiyadana dagaalkeeda ku saleynaysa? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa ee soo dhawaada. Waa maalin kale oo barakaysan oo bisha barakaysan ee Ramadaan 4 aan soomannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasheena ha aqbalo. Qur-aan akhriska aan ku dadaalno, salaadaha inaan jameecada ku ilaalino aan ku dadaalno, dadka masaakiinta inaan wax siino waxaan awoodno aan ku dadaalno. Ilaahay subxaana wa tacaalana hanoo naxariisto adduunya aakhiraba oo dadka naarta laga xoreeyay Ilaahay hanugu daro. Daawadayaal, ciidamada ammaanka ee Puntland muddo ku dhow 2 bilood ayay wadaan howlgalka loogu magacdaray Hilaac. Howlgalkan waxa uu soo maray dhowr marxaladood. Wejiga koowaad kooxda waxaa looga soo gabagabeeyey in ka badan 60 fariisin oo ay ku lahaayeen Calmiskaad. Kooxdan meesha ay ku xoogan tahay waa Calmiskaad oo keliya. Sidaas oo ay tahay, kooxdan waa laga soo riixay dhulkaasi, waxaana aysan rajo ka qabin in dhulka Puntland ay kusii noolaadaan. Kooxda Daacish howlgalka Hilaac wejigiisii hore waxay ku dareemeen in cudud ciidan lasoo geliyey meeshii ay in muddo ahba iska degnaayeen oo ku dhowaad 15 sano ah. 10,000 oo askari ayaa Puntland ay diyaarisay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni muddo dhowr bilood wuxuu fadhiyey gobolka Bari oo ciidankan ayuu isku dabaridayay. Sidaasi la mid ah, nimankan sirdoonkooda waxay ogaadeen in Puntland ay dagaal weyn soo wado, iyaguna way diyaar garoobeen. Gantaaladii casriga ahaa ee meel kastoo duniyada ka mid a uga dagaalamayeen halkan ayay u yaaleen, waa laga qabtay. Waxaa sidoo kale ay diyaariyeen diyaaradihii droonka ahaa ee ay qaraxyada kusoo xirayeen, way u shaqayn weysay. Waxaa sidoo kale ay isticmaaleen mootooyin qaraxyo lagu soo xiray, way u shaqayn weysay. Waxay isticmaaleen baabuur si adag loo soo alxamay oo biro lagu soo alxamay oo aan la toogan karin qofka saaran ama taayirada aan laga banjarin karin, iyaduna way u socon weysay. Wejiga koowaad waxaa muuqatay in ciidamada ammaanka ee Puntland ay qaadeen tallaabo ummadda ka wada farxisay oo ah in khatar halkan ku jirtay ay fashiliyeen. Isla wejigaasi waxaa lagu ogaaday in dadka lala dagaalamayo Soomaali aysan ahayn oo 99.9% ay yihiin dad ajaaniib ah oo Carab u badan. Meydad ka badan 300 oo ruux oo halkan lagu dilay waa dad Carab ah iyo dad madow ah oo soo wehliya. Weliba madowga waxaa ka badan Carabta, taasi oo aad dadka ay ula yaaban yihiin, muujinaysana in meeshan dad kaleba ay deegaansadeen oo halkan faa'iidada taalla iyo barwaaqada taalla dadkan Carabta ah ay fahmeen. Wejiga labaad ee howlgalka ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wejigan labaad ujeedkii laga lahaa waxa uu ahaa in kooxdan, maadaama military ahaan wejigii koowaad awoodooda loo wiiqay, in markan la beegsado madaxdooda. Waxaana laga dilay, marka wejiga labaad la fiiriyo, madax muhiim u ahayd kooxda Daacish. Duqeymo Mareykanka uu ka qayb qaatay ayaa dhacay, kuwa Imaaraadka uu ka qayb qaatay ayaa dhacay, iyo kuwa ay sameeyeen ciidamada infantryga ah ee Puntland oo markaasi iyagu si toosa oo aan gabasho lahayn u laayay saraakiil ka tirsan madaxyaweyntii kooxda Daacish. Taas waxay keentay in wejiga labaad, haddii maska madaxa laga dilay, aysan sii dagaalami karin kooxda Daacish, dhul badanna ay sidaasi ku lumiyeen. Howlgalka saddexaad markaad fiiriso wejigiisa saddexaad ee howlgalka Hilaac ee Puntland, istaraatiijiyadda ay adeegsanayso waxay tahay beegsiga goobaha hubka ay ugu aasan yihiin kooxda. Waxaa lasoo qabtay 2000 oo gantaal oo ah kuwo casri ah oo macmal ah oo iyagu ay samaysteen, oo ah gantaal la borogaraminayo kadibna isaga isridaya. Gantaalkan meelo badan oo dunida ka mid a ayay uga soo dagaalameen kooxdan. Bishii November ayaan kasoo gudubnay ayaana ay tijaabiyeen oo halistiisa ay arkeen. Sidaa daraaddeed kooxdan, maadaama laga beegsaday goobihii hubka ugu aasnaa, waxaa Puntland ay dareentay in meel kale oo ay kusii hankan karaan aysan jirin. Meel kastoo la tago waxaa laga helayaa raacraac, waxaa laga helayaa hub, waxaa laga helayaa raashiin, waxaa laga helayaa wax kasta oo suuragelinaya in kooxda Daacish ay tahay koox awoodeeda lala sii dagaalami karo.
Ciidamada Puntland waxay ka dhargeen hub noocyadiisa kala duwan. Halka askari ayaa shan qori inuu helo mararka qaar laga yaabaa, sida muuqaaladeenii hore aad ku daawateen. Ciidamada ammaanka ee Puntland, daawadayaal, Ilaahay baa garab siiyey, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaa garab siiyey, madaxdooda ayaa garab siiyey. Dadka arrimaha ammaanka aadka u falanqeeya, aadkan ugu xeeldheer, waxay leeyihiin reer Puntland waa inaysan isdhigan. Reer Puntland waxay la dagaalamayaan waa ajnabi, Soomaali Soomaali la dagaalamaya maa. Tusaale ahaan, koonfurta Al-Shabaab dadkay soo dagaalgeliyaan waa Soomaali, dadka la dagaalamayana ciidanka dowladda waa Soomaali. Waa dad xabadooda istaqaano, waa dad lahjadooda istaqaano, waa dad haddii laysku aftirsado laga yaabo inay isku soo dhacaan. Laakiin nin Baxrayn kaaga yimid ama Sacuudiga ka yimid ama Qatar ka yimid ama Imaaraad kaaga yimid ama Suudaan ka yimid oo xuduud aan kula lahayn, wax kaala lahayn aysan jirin, dabcan macquul ma aha ayaa la leeyahay in laga wada hadlaba wax ku saabsan in deegaanka nooga baxa iyo idinkaba bixi meyno wax la yiraahdo ay laysugu yimaado. Daawadayaal, sida muuqata kooxda Daacish godkooda ayaa biyo ugu soo galay. Kooxda Daacish waxay wajahayaan culays iyo caqabad aada u weyn, waxaana la fahansan yahay inta hadda ay joogaan inay ka yar tahay 15 kilomitr. 15-kaasi kilomitr wax ka yar oo ay joogaan kooxda, waxaa dhulkan uusan lahayn biyo, oo dhulkii biyaha dabcan lahaa waa laga soo durjiyey, dhulkii kaydka hubka uu ugu aasnaa waa laga soo durjiyey, dhulkii istaraatiijiyadiisii loogu tababaray qaabka loogu dagaalamana waa laga durjiyey. Waxaa ugu sii culays badan in xaasaskoodii iyo carruurtoodii ay dul saaran yihiin oo meel ay u bixiyaan ay laayihiin, godad hoostoodana ay ku jiraan, iyada oo ay aaminsan yihiin in la dilo mooye si kale halkan aysan uga bixi karin. Laakiin ciidanka Puntland ayaa diyaar garowgii ugu dambeeyey ku jira oo ay rabaan in kooxdan ay kusoo afjaraan. Kooxda Daacish ayaa waxa ay ku jirtaa marxalad xaraarug ah oo ugu dambeysay. Reer Puntland oo dhan ayaana gacmaha isqabsaday oo go'aansaday in kooxdan gebi ahaanba laga adkaado oo meesha laga saaro. Kooxda Daacish ayaa u muuqata inay wajahayso xaalad kale oo khatar ah kadib markii Maraykanka uu ogaaday halkan rag badan uu baadigoobay inay ku jiraan, islamarkaana uu si fudud u ugaarsanay. Iyaguna Puntland dhinacay ka ugaarsanaysaa, dowladda Soomaaliya dhinacay ka ugaarsanaysaa, inkastoo howlgalkan dowladda Soomaaliya aysan saameyn badan ku lahayn. Marka la qiimeeyo xaaladda guud ee dalkana, waxaad moodaa in guud ahaanba halka ay wax marayaan inay tahay in Puntland ay isku tashatay, in Puntland dagaalkan inay guul ka keenayso ay isku aragto, islamarkaana guulba ay ka keentay saddexdii weji ee howlgalka Hilaac uu soo maray. Inkastoo ay jiraan dad u arka in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dagaalkan uu ku fashilmay, waxba uusan soo kordhin, haddana dadkaasi waxay u muuqdaan dad dagaal yaqaana inaysan ahayn, istaraatiijiyadda aysan garanayn, dhulkan lagu dagaalamayana aysan xog badanba ka hayn marka la qiimeeyo. Haddaba guulaha ciidamada ammaanka ee Puntland wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadan la soo gaarto, waan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.